Guddigii doorashooyinka ku-meel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay dhammaantood iska casileen shaqadii ay dowladda u hayeen. Xubnaha guddida oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa iscasilaadoodan ku sheegay duruufo iyaga u gaar oo la soo gudboonaaday iyo inay isla jaan qaadi kari waayeen xubnaha guddiga oo qaarkood ay dalbadeen inay iscasilaan sababa iyaga u gaara awgood, taasna ay sababtay inay dhammaantood go'aansadaan inay banneeyaan shaqadii loo igmaday si loo soo magacaabo guddi cusub. Guddoomiyaha guddiga ayaa sheegay in 22-kii bishan Juun ay madaxweynaha Puntland u gudbiyeen waraaqda iscasilaadooda, uuna ka aqbalay, islamarkaana uu ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsaha badan usoo magacaabi doono xubnaha guddigan doorashooyinka si markaas ay baarlamaanka u ansixiyaan. Xubnaha guddigan ayaa intaasi ku daray inay la shaqeyn doonaan xubnaha lasoo magacaabay si uu u meel marto geedi socodka hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee Puntland, oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ballan qaaday inuu dardargelin doono si uu Puntland uga gudubto nidaamka qabaliga.
Guddiga doorashooyinka Puntland kadib markuu arkay in xubno ka tirsan guddiga ay horay shaqada isaga casileen, isla markaasna xubno kale dalbadeen in ay iska casilaan shaqada duruufo u gaara awgood, ayaa xubnihii kale ee guddigu si wada jira u go'aansaday in ay iska casilaan xilkaas si loo helo guddi cusub oo isla jaan qaada. Haddaba guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ee TPEC wuxuu 22-kii bishii lixaad 2019 madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland u gudbiyey warqad iscasilaada, taas oo sumadeedu ahayd maxay tu sumad lambar intaas warqadda ku xusan, kuna taariikhaysnayd laba kun iyo maxay to 2019. Warqadaas oo madaxweynuhu ka aqbalay markuu xeeriyey codsiga guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka.
Cabdirasaaq Cusmaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.